Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aanu ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aanu ku dul istaagi doono waxaa ugu muhiimsan maalinta kubadda cagta lagu jecel yahay iyo maalinta Clasico, Real Madrid iyo Barcelona. Maxaad ka og tahay kulankan? Ka rikoor ahaan, ka markaasi natiijo ahaan, yaa ku fiican kulanka marka la joogo La Liga? Sidoo kale wax badan baan ku dul istaagi doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba khilaafaadka labada naadi ka dhexeeya, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid qeybo kala duwan ka koobnaan doona. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Soo dhowaada. Waxaanu ku bilownay horyaalka Premier League. Xalaytoole kulan baa la ciyaaray. Kulankii Leicester City ayaa 3 gool iyo gool lagu lagday Nottingham Forest ay iyagu ka hor kufeen. Guriga marka Leicester baa la joogay, laakiin kaa xitaa waxba kumayan helin, iyagiibaa qac laga yeersiiyey. Nottingham waxa waaye ma sahlan, waa dhib kuwa aada u dhib badan. Sevillana Espanyol bay lagaday, isla markaana Espanyol gurigeeda intay ugu tageen ayay markaasi iyagu garaaceen. Waxaa jira Luki Bakayo ayaa jira, mogtahay, ninkaas baa laba gool ka dhaliyey, midna Sanchez baa caawiyey, midna Sambi Lokonga. Ninkii ahaa Sambi Lokonga waa wiilkii reer Arsenal, ninkaas baa caawinta lahaa. Dabcan kulamo kale oo weyn ma jirin. Horyaalka Sacuudiga xalaytoo lama joojiye baa jiray. Nadiga Alqadisiya iyo Damagna 2 gool iyo gool Qadisiya baa ku adkaatay, laakiin Cristiano iyo to markaa kooxdiisu Ukhduud bay ku hor kufeen. Dabcan gool baa looga hormaray, Laporte u berbereeyey, Talisca baa haddana dhaliyay. Markaasi penalty baa timid, waxaa tuuray Talisca daqiiqadii 95aad. Marka odaygii ahaa marka Sadio Mane iyo raggaasaa lagu soo bilaabay. Odaygii Mister Ronaldo lama hayninba, ma ciyaarayn. Markaad fiirta Brozovic iyo Mukhtaar Cali Binjiga lagu dhameeyey, wiilkii Soomaaliga ahaa Yurub uu ka ciyaarayay, meel mustawo fiican buu ku jiray. Sacuudiguu doortay canugii dhamaa, mustawihiisu waa la waayey. Dadka qaar waa kasoo horjeedeen, qaar waa dhaleeceeyeen, qaar ba sibay u arkayeen, laakiin yarkaas Soomaaliga ah wax weyn buu markaa ka sameyn lahaa baa leeyahay haddii uu sii joogi lahaa, inkastoo qof walba go-aanka isagu qaadanayo, natiijadiisana uu isagu xamilayo. Macalin Erik ten Hag, ninkaas waxaa la yidhahdaa Mister Qiilmawaaye, meel uu qiil ka weynaya ma jirto. Isagu waa ka xalay waa hadla niyo. Waxaa la yidhi, idinku annaga le maana qaldayseen markaa Brentford la ciyaareyseen, say wax u jiraan dadka ma qaldayseen macnaha oo Brentford aniga comeback-gan ku sameeyey ma ka sheekinaysin u dhahay. See wa idig, see alla idin gala idig mid caqli lahayn buu yidhi. Ha weliba Garnacho waa soo fiicnaanaya buu yidhi. Waa weliba markaa warkaas uu jeediyey kadib warbaahinta isbabardhig bay ku samaysay. Marka la ego bandhigiisa Garnacho per 90 seasonkiisa markaad fiirisid, 3.8 ayuu gambiskiisu yahay, three point, halka Rashford uu yahay 3.5. Markaad eegtid suudadkiisu afar buu ahaa, halka laba 1.3 uu average ahaan markaas oy sideed shoot buu tuuray markaasi. Ka on targetkiisa shan waay, 1.8 waay, halka on targetkiisa markaas zero uu ahaaba Rashford. The boxka marka la eego baasaska uu ku dheelay hal, Rashfordna de sideed baa laleeyahy. Laba chance uu abuuray, kana afar chance uu abuuray. Dadku waxay dalbanayaan marka waxay leeyahay Rashford meesha hanoo keenine, bal ninkaa keen, habeen kasta maxaa ku haystaa adigu? Dabcan Odosolt aad bay uga ololayaan reer Liverpool warkii shalaytol uu shaaciyey odagaasi, waxaana uu leeyahay Diogo Jota waa adag tahay inuu ciyaaro, sababtoo ah ninka ma sahlana, dad badan baa dhaliilayay, muhiim buu ahaa, laakiin Jota wuxuu yidhi hubaal Axadda ma ciyaari doono. Marka ninku waxa waaye muhiim buu ahaa.
Laakiin ma ciyaari doono haddii lagu dhawaco waay, go-aanka waa soo dhammaaday waay. Weliba wuxuu isagu tilmaamayaa inay awoodaan inay koobiyeyaan Man City ma wadadeeda ay maraan. Horta wuxuu yidhi waqti hore baa laga joogaa buu yidhi. Waxaa xasuustaa laakiin sanadkii ugu horreeyay Pep Guardiola hal kulan oo kulamada banaankiisa waaweyn ma soo guuleysan buu yidhi. Banaan kulamada banaanka kulama waa guuleysaneyn buu. Sanadkii xig waa xasuustaa buu yidhi guushii ugu horreysay uu ka gaaray koox weyn waxay ahayd Chelsea. De Bruyne baa gool cajiiba ka dhaliyay, waana kulankii ugu horreeyay weyn oo guuleysanaya. Marka horyaal haddaad rabtid buu yidhi waa inaad kooxaha weyn garaaci kartaa, waxaad garaaci kartaa shan kulan, lix kulan, toddoba kulan oo adag waa inaad badin kartaa. Aan ka hadlaynaa Newcastle, Chelsea, Aston Villa, Tottenham, Manchester City, Man United, Arsenal, waxaasoo dhan waa in maaragta wuxuu yidhi saf aad ka martaa macnaha. Wuxuu yidhi 7 dhibcood Liverpool iyo marka Arsenal bu xilciyaareedkii hore farqiga. Marka haddana ciyaarta garoonkeena gool iyo gool bay ahayd bu. Arsenalna garoonkeena midii kale waa guuleystay buu yidhi. Marka waa inaan natiijada bedeli karnaa isla markaana wax badan sameynaa. Ka waran baa layidhi ninka Arnold qad ka dhex inaad ka ciyaarsiiso, waa afkaar igu jirta buu yidhi. Kulamo badan baa maanta jiri doona, isla markaana kulanka xiisaha badan ee maanta la ciyaari doono wuxuu noqon doonaa kan City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Southampton ay ciyaari doonaan. Southampton waxaa leeyahay Grealish oo kale lama heli doono, waa ka maqnaan doonaa. Grim ninkii ahaa Doku, Oscar Bobb, Kevin De Bruyne, Rodrigo ama Rodri, Kyle Walker intuba lama heli doono, waa la qiimeynaya markaasi. Man City waxay ku jirtaa kaalinta labaad, waxaana lagu leeyahay dee 31 kulan oo unbeaten iyagu yihiin, waana unbeatenkii ugu silsilaha dheeraa ee markaas waxay noqonayaan kii lixaad unbeatenka taariikhda Premier League. Marka dad baa 49 kulan badiyey, waa xasuutaan soo ma? Yaa waa mataqaanaa 49 kulan unbeaten koox haysata? Ii sheeg, iisoo qor ha commentiga hoos tag. Markaad fiiriso 18 kulan bay guuleysteen, waxaana barbaro galeen mid qora 19-kii kulan ugu dambeeyay kooxaha heerka labaad ka yimaada ee la ciyaareen. Barbarahaasina wuxuu ahaa Nottingham Forest February 2023-kii. Marka Man City rikoor cajiib ay markaa ciyaarayaan 51 kulan oo iyagu markaas unbeaten garoonkooda ay ku yihiin. Guuldaradii 2-1 Brentford baa ugu dambeysay markaasi 2022-kii. 42 noo guuleysteen, sagaalna barbaro. Marka waxba lagama qaban karo. Markaas maanta waxaanu daawan doonaa kulanka Clasico, ah kulanka lagu jecel yahay isla markaana taariikhda kubadda cagta ugu weyn. Shalay tole waxay ahayd ama kulan kastoo dhacaya waa in madaxda ay wada qadeeyaan. Shalay ma wada qadeyn markaas madaxdii Barcelona ee timid magaalada markaasi Madrid. Waxay ahayd hotel markii ay qabsadeen hotelkoodu ay degeen, waxay ahayd soo maaha inay maaragtay habaystaan waxoodii oo madaxda reer Madrid ay u tagaan maaragtay wada qadeeyaan, ma jirto. Ama madaxda Madrid inay u yimaadaan oo yidhahdaan way qadeyne, ma jirto. Marka sanad kale lama wada qadeyna, sababtoo calaaqada markii qadiyadda Negreira la isugu dhacay xaaladda marka iskuma fiicna. Markaasi Clasico waxaa leeyahay ma sahlana kulankan. Kulankan 10-ka habeenimo buu soo gelayaa. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid, 944 milyan bay xidigahooda ku fadhiyaan markaad eegtid, halka 1.36 bilyan ay ku fadhiyaan kooxda kubadda cagta Madrid. Halkaa Madrid baa ku fiican xidigaha da-ya. Marka celceliska da-da markaa fiirisid, Barcelona waa dahabi, waay 10 sano, 6 sano, 8 sano, 7 sano ugu yaraan waxa waaye way ku dagaalami kartaa. 24 sano waa celceliska averagekooda. Markaa 14 laacib bay markaasi u dirtaa Barcelona marka kulamada xulalka, halka 17 laacib ay u dirto Real Madrid. 27 laacib oo ajnabiya ku jirta kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka sideed markaas iyagoo keliya ku jiraan. Waa sababta loo dhaho marka Barcelona iyo Real Madrid, Barcelona u faa'iido badan xulka qaranka waddanka Spain oo xidiga ugu badan soo saara. Way iyaga akademiyaday ka soo saaraan baad taas, halka kuwan waa soo iibsadaan. Farqiga taa waa markaad fiirisid 10-kii kulan ugu dambeeyey, afar Barcelona guul, lix kulan guul. Markaas waxaan ka hadlaynaa Dhammaan tartamadooda laacibka ugu qaalisan 150 milyan Barcelona ayaa jooga, waa Lamine Yamal, halka Vinicius uu joogo 200 oo milyan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markaad fiirisid kulankan, 100 guula ayay gaartay markaa Barcelona dhammaan tartamadooda, halka 106 guula ay gaartay kooxda Real Madrid. Kulamada La Liga 74 guula bay haystaa kooxda kubadda cagta Barcelona, 79na waxaa haysta kooxda kubadda cagta Real Madrid. 419 gool bay Madrid dhalisay, 436 gool bay dhalisay Barcelona. Markaasi marka la eego taariikhda kulamada, dabcan Barcelona kaalinta koowaad bay markaas iyagu 27 dhibcood ku fadhiyaan, 24na waxaa fadhida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan markaad eegtid xubnaha taariikhiyan markaas iyadu aad bay markaasi u kala duwan yihiin markaas, waayo Madrid markaa fiirisid taariikh ahaan Clasico 105 ha guuleysteen, asalka 257 kulan labada naadi ciyaareen. Barcelonana waxay guuleystay 100 kulan. Markaas kulan kale baa jira oo marka 100, 106, 105. Markaas muhiimadu Real Madrid waxay guuleystay afartii kulan ee ugu dambeysay Clasico ay la ciyaareen. Weliba ogsoonow, silsilado ayaa dhici karta oo shan kulan oo xiriira ayay noqon kartaa haddii markaasi ay sameeyaan shan kulan oo xiriir inay ka badiyaanna. Barcelona ma dhicin ilaa 59kii sano ee ugu dambeysay. Markaas Barcelona 10 kulan bay guuldareysteen 14kii kulan ugu dambeeyey Real Madrid ay la ciyaareen dhammaan tartamada idil. Markaas hore in tiradaas Barcelona loo garaaco, Madrid ay u garaacdo, 39 kulan bay ku qaadan jirtay markaa, halka Real Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey aada usoo wanaagsanaanaysa marka la ego. Marka xalqo kale waxaa jiri doonta insha Allah falanqeynta oo aan ku falanqeyn doono duurnimada ee kooxda guuleysan karta, labada kooxood meelay ku kala fiican yihin, waxaasoo dhanba. Laakiin Javier Tebas oo isagu hadlayay muxuu yidhi mataqaanaa? Clasico wuxuu yidhi, Clasico waan jecelnaha buu yidhi dhammaan kulamada kaleba, laakiin waxaanu dooneynaa inaan wax mushkilada ka dhicin, in dagaal uusan dhicin, bahdilaad iyo khilaafaad iyo aysan dhicin, laakiin wax walba waa iska dhacaa mararka qaarkii buu yidhi. Waxaan rumaysanaa Barcelona ilbiriqsi fiican inay ku jiraan, laakiin DNA ga Real Madrid wax walbaa dhici kara buu yidhi. Ha kubadda cagta DNA adoo fiicanay kaa badanaysaa buu yidhi, maxaa yeele tani waa Real Madrid buu yidhi. Ha isagu waxa waaye Tebas waa La Liga ninka haysta, laakiin isagu waaba qirtaabo, isaga wuxuu ku faanaani Madridista baan ahay buu yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay Barcelona waa fiicantihiin, ha, laakiin haddii dadkan dadan waxba laga qaban karin baad la ciyaareysaan buu yidhi, waa idin qabanaya iyo idinkoo iska fiican cambio ciyaaraan idinku filan. Macnaha odagu warkiisu waa cadiyay. Marka maxaad is leedahay kulankan? Waa kulan cajiibo unbelievable marka isha lagu wada hayo. Maxaa dhici kara? Commentiga hoose tag, fikirkaaga nagula wadaag iyo weliba markaasi natiijada kulankan uu noqon karo. Dabcan City baa ugu dhow oo galabta 5ta galabnimo ciyaareysa, ma jiraan kulamo kale. Real Madrid baa 10ka habeenimo iyaduna jiri doonta. Talyaaniga iyo Jarmalka oo kale Bayern ma ciyaari doonto, Bayer Leverkusen ciyaari doonta. Talyaaniga Milan baa ciyaari doonta, Milan dib baa loo dhigay kulankeeda, waad ogeedeen. Marka maanta waa maalintii Clasico keliya u diyaar garow waay. Marka insha Allah xalqada duurnimadiisa kusheegin iyaysan ku seegin 7dii qadar 30, 7dii qadar 15 daqiiqa iyaysan ku seegin. Marka commentiga hoose kusoo qor. Kubadda cagta ee Inter Miami ayaa ku guuleysatay 2 gool iyo gool iyagu kulan playoffka iyagu ay kaga takhalusaan markaasi kulankii ay ciyaareen. Weliba xitaa kulanka wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa. Messi oo isagu xaadir ahaa habeenkan sixirkiisa dadka daawanayay iyagu waxay iyagu markaasi jeclaysteen in odagan markaasi ay ku sagootiyaan Inter Miami, walow ay kasii jeclaayeen dadku inay arkaan ninkan oo isagu jooga tartamo waaweyn, laakiin nasiib darro maysan dhicino tartankaas. Marka MLS-ka ayuu isagu joogaa hadda beryahanba, halkaas buu ka ciyaarayaa. Marka playoffka waxay ku guuleysteen markaasi Inter Miami iyagu in ay markaasi sidaa 2 gool iyo gool. Suarez ayaa gool markaa dhaliyay, gool kalena Alba, waxaa caawiyey Messi. Sidoo kale waxay la ciyaarayeen Atlanta United, kulankaas oo isaguna xiise gaara lahaa.